Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, ayaa u hambaliyey murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxa uu wakiilku ka dareen celiyey xilka cusub ee u magacaabay guddoomiyuhu oo ah xogayaha 27-ka dowladood ee Islaamka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan halkan uga mahadcelinayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha guddida fulinta ee run ahaantii igu aaminay xilkan ay ii magacaabeen ee ah xidhiidhiyaha ama xooghayaha xidhiidhka dowladaha 22-ka dowladood ee Carabta.